Dalkan boqortooyada Britain ayaa waxaa haatan ku sugan dad badan oo reer Somaliland oo wax ku ool ah, oo kay ka mid yihiin fanaaniin, jilayaal, qoraa iyo siyaasiyiin ka soo qayb gala hadiyo jeeraale xaflad sanadla ah oo lagu qabto dalka kani Britain. Haddaba hore waxaa dalka ugu sugnayd Ubax Daahir Ubax Fahmo, oo ah fanaanad qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka timi, iyadoo halkaasina ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani UK xafladda isdaba jooga ugu qabanayeen intii ugu dambeysayba. Haddaba xaflad ay xalayto ku qabteen galbeedka magaalada London oo ahayd xafladii ugu ballaadhayd ee Ubax Fahmo ay kula kulanto jaaliyadda reer Somaliland, ayaa dadkii halkaasi ka hadlay hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Intii xafladan soo agaasintay, intii ka odayeysay, intii ka shaqaysay, intii qurxisay, intii soo camirtay, intiina tegi, intiina tigidhada bixisay, intiina aan jecelahay inay howlo badan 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 u soo halleeyeen si ay wiilasha Ubax Fahmo caawa ay halka kan ugu soo dhaweeyeen. Waxaan u mahadnaqayaa buurka gaarka ah ee uu Ugaas Haaruun Cabdiraxmaan Qaadi uu hogaaminayo. Waan leeyahay Ugaas sacab u mutaystay. Ugaas Haaruunka iyo guuleeda guruubka la socda oo dhani sacab bay mutaysteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، marka hore Ilaahay baa mahadle ina kulmiyey caawa. Ma labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa rag iyo dumar dadweynihiina sharafta leh ee caawa soo ajiibay inaynu ku soo dhoweyno kuna sii sagootino fanaanadii qaranka Ubax Fahma oo caawa xaggan inoogu qaban doonta showgeedii u dambeeyey, oon leenahay soo dhowow, soo dhowow Ubax, si sagootidaynana. Waxaa kaloon intaan raacsanayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa wax kale ma jiraan, waa mahadnaqaasuun. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaana dadkii ila shaqeeyey ee ahaa tiimkii Ubax Fahma loo bixiyey ee ila shaqeeyena, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaantiin. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin siday u dhan tihiin. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu sii sabootiyeyno walaasheen oo in muddo imka nala joogtay, fanaanadeena qaranka Somaliland, Ubax Fahmo. Waa fanaanad qaran, hamoodina maaragtay. Runtii waxay naga mudan tahay inay wax badan bay naga mudan tahay, laakiin waynu dadaalnay, insha Allah bismillahi kariim. Dad badan oo fanaaniin oo kale oo magaaladan ku sugan oo yimid, marti badan baa inagu badnayd, laakiin way istaaheshaa Ubax intan iyo in ka badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaasheen fanaanada qaranka Ubax Fahmo aad baynu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay walaal ku soo dhawow, amba waa sagootintii, runtii waa sagootintii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nabadqab tagto dalkii. Aad baanaan ugu faraxsannahay inaanu halkan kula joogno caawa. Waxaan kollay intayadii qabanqaabada waxaa u hadlay Ugaas Haaruun oo anu inaan hadlo maanin qorshaysnayn ama kumaan talagelin. Marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan intii nagala shaqaysay munaasabadani sidii ay u horgeli laheyd ay habluhu kow ka yihiin. Markaa jasaakum Allahu khayran dhammaantiin. Sida ay walaasheen Nuura Ciise ay sheegtayna, waxaa runtii wanaagsan oo kelmadda dardaaranka ee mar walba qofka Somalilanderkii inuu yidhaahdo ay tahay waxa weeyaan, haddaynu qurbajoogta reer Somaliland nahay, waa in midnimadeena.
Uga kacdaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkayaga sharafta leh, hablahayaga sharafta leh, wiilasheeda sharafta leh ee maanta caaway maamuusay ee ii yimi ee i garab istaagay. Waad mahadsantihiin. Horta dee la soo koobi maayo inta aadka iigu sii maaragtay maxay tay dhimatay ee ilaa maalintaan imi ilaa maalinkaa maanta ay garab istaagay, oo ay ka mid tahay Nimco Yaasiin, oo ay ka mid tahay Calamarwo, oo ay ka mid tahay muxuu uu ka mid yahay Nuur Daalac, uu ka mid yahay Faarax Murtiile. Macna inta aan ilaaweynaha iga raalli ahaato. Waxa aad iyo aad miidiyaha iiga sii gudbisa oo aad ii garab istaagtay walaashay Kayse Amiir. Waxa kale miidiyaha mar walba iila garab istaagay walaalkay Nimcaan oo aanan aad u ilaawey. Walaalahayga sharafta leh, meel baanu ka wada shaqaynaa, waxaanu isku nahay warfaafinta. Aad aad baad igu dheertihiin, waanad mahadsantihiin. Caynaawe oo maxay haytay isaguna caawa madasha ka ah, maxay haytay waryaha caanka, maasha Allah, mahadsandola.
Ciidaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.